Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mid kale oo ka mid ah barnaamijyada waxbarashada hadaana kale aan idiin soo tabino. Ee daawadayaal, sida aad la wada socotaanba, baryihii u dambeysay bulshooyinka kala duwan ee afka Soomaaliga ku hadlaayay intooda badan waxaad moodaa in luqadda afka Soomaaliga ay ka tegeen, islamarkaasina afaf qalaad ay aada u adeegsadaan, iyadoo tusaale kooban aan usoo qaadan karno muuqaalada ka muuqda markaad joogto suuqyada waaweyn ee meelaha dadka Soomaalida ay ku dhaqan yihiin, oo inta badan magacyada ay la baxayaan meheradu ay isugu jiraan luuqada afka qalaad u badan iyo afka Soomaaliga laftigoodii. Waxaad arkaysaa hal dukaan oo laba luuqadood oo afka Soomaaliga iyo af Ingiriisi ama Carabi iyo Soomaali, mararka qaarkoodna saddex luuqadood ay ku wada qoran yihiin. Haddaba Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo ka duuleysa sidii afka Soomaaliga loo soo noolan lahaa, islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa, waxaa dhowaan wasiirka wasaaradda waxbarashada uu sameeyey wax cusub ama akademiyad cusub oo afka Soomaaliga ka shaqeyn doonta. Akademiyadaas loogu magac daray Akademiyadda Horumarinta Afka Soomaaliga. Haddaba waxaan jecelahay in barnaamijkan waxbarashada toddobaadkan aan ku marti qaadno hormuudka kuliyadda Akademiyadda Afka Horumarinta Afka Soomaaliga, Jaamac Cumar Axmed, oo garabkayga fadhiya. Jaamaca, bulshada reer Somaliland bal waxaad la wadaagtaa ugu horeyn, intaynaan gaadhin afka Soomaaliga iyo qiimaha uu leeyahay, sida loo baahan loo dhowro, bal kuliya akademiyadan horumarinta afka Soomaaliga ee wasaaradda dhowaanta lagu soo kordhiyey iyo waxyaabaha shaqo ahaan ay qaranka ku qaban doonto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. Saaxiib Jacfarow, si aad u sheegtayba, waxaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Diiriye mudane waxaad moodaa inuu niyaddiida ku jiray, waayo waddanka intaan joogay waxaan aada iyo aada ugu ciilanaa oo aan lahaa, war waa maxay waddankani, waa maxay ummaddani, meel walba af qalaad baa ku qoraa. Xitaa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada odhan jiray, war maxaa af Soomaaliga idiin diiday? Wasiirkiis maanaan ogeyn, wasiirna mu ahayn, laakiin bicidmi Ilaahay wasiirkaasi wuxuu arkay, sidaan filayo, in af Soomaaligii uu sii gabaabsi yahayba oo aad Hargeysa moodayso London ama Manchester. Markaa runtii wasiirka wasaaradda waxbarashada anigoo u mahadnaqaya waxa uu go'aansaday inuu sameeyo at least qayb wasaaradda waxbarashada ka mid ah oo xoogga saarta bal ninkan af Soomaaliga sii seexanaya. Taa in badan, marar badan baan ugu mahadnaqaya wasiirka. Akademiyaddu waxaan iga fiicnayd wasiirka ahayd inuu inaga iga horeeyo, waayo isagaa khabiirkaya, isagaa akademiyada sameeyey. Marka si aanu qorsheyn inoogu jirto waxay wasiirku inaga horreey, laakiin maadaama wasiirku mashquul noqday, inteedii baan ridinaya anoo ku hadlaya afka wasiirka wasaaraddaba. Akademiyaddu waxaa loo sameeyey oo wasiirku u sameeyey idhaahdee in ay wax ka qabato adeegsigii af Soomaaliga hoos u dhacay, ummaddii oo aad mooddo inay kaba iloodayba ereyadii af Soomaaliga ahaa ee sida lambarada oo kale, waxyaaba badan, ereyo badan baa lumay. Marka akademiyadu ta ugu horeysa waxa weeyaan inay samayso erey bixin loo dhan yahay oo ummadda lala wadaago, shicib iyo shaqaaliyo dowladba, kabacdina ummaddu ay isticmaasho erey bixin laysla wada ogi, laysla wada yaqaano. Waxaa ka mid ah iminka telefoon Af Ingiriisi, af Soomaali si kasta u raadiso waa telefoon, sababtoo ah dee luqadani markay asaasmaysay telefon maynaan lahayn, mayna aqoonba. TV-ga la mid ah. Waxaa jiray qaar erayo la Af Ingiriis la Soomaaliya af Ingiriis ku jacbar. Waxaa ka mid ah waxaanu balaan garaynay, waa af Soomaaligii. Bal dhan u raac, waa balaan iyo garaynay, Marka loo waa af Ingiriisi la samaysto la Soomaaliyeeyey. Marka akademiyadda waxaa shaqadeeda koowaad waxa weeyaan in ay samayso, iyadoo kaashanaysa khubaraaga waddanka jooga iyo ragga aqoonta leh iyo abwaanada iyo gabayaaga, heesaaga, macalinka, ardayda, brofesorada jaamacadaha jooga, kulli waa la isugu tegay. Akademiyadda waxay dadkaasoo iyadoo la shaqeynaysa waxaa la koowaad in la sameeyo erey bixin loo dhan yahay oo isticmaal ninka shaqaalihi, oo isticmaal ninka dhakhtarka jooga, ka boosta jooga, ka wasaaradda jooga, ka islaanta madhada iibinaysa, ninka dukaanka telefoonada iibinaya ama kombiyuutarada iibinaya. Waa in la helaa erey bixin ama la erayo dadkooda isticmaal. Waa ta koowaad. Ta labaad, sorry, ta labaad waxa weeyaan, maxaa kalifay in board kasta iyo meherad kasta ay ku qorato Alkennedy Shop, Sunday Market, supermarket? Maha meeshu waa Somaliland. Shicibka waa inay helaan, dadweynuhu waa inay helaan board ay akhriyi karaan. Inta wax qori karta way onaga dadkeenu inta wax qorta waa yartay, laakiin dad badan wax qoro wax akhriyi karaa jiro af Soomaaliya. Markaad ugu qorto Kennedy Supermarket, xaggee Kennedy isku arkeen? Weligiiba muu maqal, isku waddan ma joogaan. Muxuu ugu qori waayey Balle Cabane, dukaanka Balle Cabane? Maxaa u diiday dukaankii magaca af Soomaaliya? Taana akademiyadda waxay xoogga saaraysaa inay la tashato dhammaan meheradaha, dowladda hoose iyo shirkadaha wax daabaca, dadweynaha. Intaaba waxaa la isugu tegayaa bal sidii wax looga bedeli lahaa arrintan oo loo heli lahaa boodhadh af Soomaali ku qoran oo ninka muwaadinkii uu arko.
Waa tahay, Jaamac. Marka laga hadlayo luuqadda afka Soomaaliga ama dhinaca dhaqanka iyo luuqadeenii hore, inta badan waxay ka soo bixi jireen kelmadaha odhahda imka dee adoon loo baahan yahay dadku ay qaataan ama bulshadu ay ku hadasho. Waxaa dadka halabuurka leh inta badan keeni jiray, hadday odhahayaa tahay mahmahayoo kale. Imika marka dib loo raaco, waxaa laga yaabaa wiilka dhalinyarta ama qofka dhalinyarta waqtigan jooga inaanu fahmin xataa mahmahayaha hore haddii loo sheego qaar kamid a macnahooda aanu nuxurkoodaba soo saari karin. Arrinta u badan, culayska u badanna waxaa ka taagan dhalinyarada waqtigan soo koraysa, weliba ardayda dugsiyada hoose, primary-ga, oo aad arkayso in KG lagu bilaabayo isagoo ulaa ama KG ka soo barbaarintii luqadii afka Ingiriisiga oo kale, halkii Soomaaliga laga baraa ilmihii uu kusoo barbaari lahaa. Arrintaa iyada ka wasaarad ahaan, maadaamaad ubadka ugu tirada badnaad gacanta ku haysaan, maxaa qorshinaya idinka yaalaya?
Qorshaha horta waa runta, waa saad u sheegto, dhibaatadu ma carruurta ardaydun maaha, waa ilaa islaanta tamaandhada iibisaa, ilaa ninka karyona ku shaqaynaya, ilaa ardayga ku jira dugsiyada sare ama jaamacadda badhe, dugsi hoose, kulli waa run. Marka akademiyaddu waa xilka ugu muhiimsan waxa weeyaan in horta marka hore wax qabadka ama dhaqanka iyo nolol maalmeedka lagu saleeyo af Soomaaligii. Tusaale ahaan, islaanta caanaha ku iibinaysa dhakhtarka dabadiisa, haddaad tidhaahdo koob caana iga iibi, waxa kuwaad kaa iibinaysaa. Markaad lacagta waa imisa, way kuu sheegaysaa lacagtii. Haye, ninkii wuxuu odhanayaa saad nabarka saadka ii sheeg. Waynu wada ognahay afar afar daaya waxay isku qaadaysaa four iyo seven iyo six iyo waxaana shaqo ku lahayn. Taa maxaa keenay? Waxaa keenay iyadoo marka horeba uu dayacmay afkii oo aanay islaantan looma odhanba waa afar. Waxay maqasho nin le four, ama TV ha ka maqasho ama qof ale ka maqasho, way ku dhegeysaa. Kii bay xafiday, ma taqaano four afar four sida loo qoray si weygay midna ma taqaano. Taa maxaa keenay? Waxaa keenay waan la isticmaalin, dadkii baan loo soo bandhigin oo dadweynihii baan loo sheegin oo la tusin oo qoraal lagu tusin ama TV-na looga sheegin ama radio looga sheegin, qofna aanu odhanin eyaahe afkaagu waa Soomaaliya, afar dheh, afartu waa afar, lixdu waa lix. Waxay taas maxaa dhacday? Waxa afkii baan la wareegin, muu wareegin, bulshadii saa uguma wareeginay, meel buu iska fadhiisto. Waxaa saa u wareegay waa af Ingiriisi.
Laakiin Jaamaca, marka ka hadlayno halkaa barbaarinta kale, carruurta barbaarinta kale ama ulooyinka ardayda lagu soo bilaabayo afka Soomaaliga loo bilaabayo, idinka maxaad ka qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan sida weliba ragga ra'yigaa wasiirkaa soo jeediyey, waxa akademiyadu samaynaysaa oo wasiirku aan isku faaqsfaaqsannahay in waxbarashada la soomaaliyeeyo. Macnuhu waa maxay? Ilmuhu barbaarinta markuu ku jiro waa inuu waa af Soomaali, waa in af Soomaali loogu sheegaa kow, laba, saddex, afar, shan. Uulada markuu yimaado waa in maadada Soomaaliga loogu xooga lagu saaray, aan la hor saarin ama xisaabta ama Ingiriiska loo dhigayo ama Carabiga loo dhigayo. Carabiga xoogga la saaro waan arkinta badan maya. Waa in macallimiinta horta marka hore ogaadaa Oo loo sheega, laga dhadhiciyo, la fahamsiiyaa inay af Soomaali ilmuhu intuu dugsiga hoose dhexe o dhan ku jiro waa inuu macallinku af Soomaali isticmaalaa oo erayada uu yaqaano carruurta u gudbiyaa. Ilmihii markaad ku soo soomaaliyeyso, waxbarashadii bilow ka soo soomaaliyeyso, uu Soomaaligii qiimo la yeesho, uu ku socdo, dan marka eray bixin badan iyo erayo badan buu baranayaa. Waa laga maraya markaa 4 iyo 2 iyo 3. Secondary markuu galo haba turiso. Isla markaa waxaa kale jirta iyana secondary xitaa ilmuhu markuu galo, jaamacad markuu galo, waa in af Soomaaligii ilmihii lagu xoojiya oo muhiimadiisa. Xitaa waxaaba qabaa ilmuhu hadduu maadada secondarygii eightka ama fourkii, form fourkii hadduu ku saaqiday maadada Soomaaliga, waa inaanu gudbin baan anagu qabaa. Taas waxay keenaysaa inuu af Soomaaliga la qiimeeyo, in dadku fahmo afkoodii, kabacdina lagu dhaqmo.
Waa tahay. Dhinaca matalan barayaasha kale haddii aan ka hadlayno ama dadka casharada bixinaya, qaybtaa barbaarinta kale aan ka soo hadlay ama ulooyinka oo kale, iyo waxaa laga yaabaa in dugsiyada qaarkood oo kale ay inta badan macallimiin ajaanibi dhigaan. Taa iyada ka waran?
Nasiib darro waxa ah markaad aragto, waan arkay anugu markaa mas-uulka keejiyada barbaarinta carruurta, waxaa nasiib darro ah in ilmo 4 jira ama 3 jira oo Soomaaliya, oo aabihii Soomaaliya, hooyadii Soomaali tahay, oo Somaliland jooga, in macallin ajnabi wuxu dhigaa waa nasiib darro. Waana meel sartu ka qorantay waa halkaa. Adduunka ilmuhu markuu intaa jiro waa inuu wuxu dhigaa macallin Soomaaliya, ilaa maa intuu xitaa ilaa primaryga, dugsi, ilaa waxbarashada hoose dhexe oo dhan waa inuu ardayga wuxu dhigaa macallin ajnabi. Iska da uladii fasalka saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, tobaad, sideed, iska da. Caalamka lama arag ilmo carruur ku jira 4 jira ama 3 jira inuu qof ajnabi ama Kenya ha ka yimaado ama ha ka yimaado Turkiya. Waa nasiib darrooyinka haysta Somaliland kow, waayo ilmuhu meeshuu ku lumaya waa halkaa. Ilmuhu markanuu koraya haddaan luqadiisii barin oo aanu macallin Soomaaliya wax u dhigin. Marka runtii wasiirkana waan kala hadlaya arrintaa, waa intaa wax laga bedelaa, aasaaska wax walba ka dhismaan iminka. Laakiin innaga dadkii waa iskada ku yaraayo, kuwii waaweynaa ayaad moodaa inay laftoodu iminka ambadeenoo islaanaan Hargeysa dhina u dhaafin ayaa ku odhanaysa af Soomaaliya usha nambarkaaga kuma sheegi karto.
Jaamac, laakiin marka islaamaha laga yimaado kale, dadkan aqoonta loo kale, ama jaamacadaha joogaan ama hay'adaha joogaan ama wasaaradaha dowladda ha joogaan ama shirkadaha joogaan, dhammaantood waxa marka bulshada ay la hadlayaan, haddii aad warbaahinta daawato, waxay ku hadlayaan kelmadaad sheegaysa ee af Soomaali Soomaaliga laga dhigay ee qaybna Ingiriiska tahay, qaybna Soomaaliga. Waxa ku odhanaya waxaan develop garaynaa arrinta saasa, waxaa sidoo kale process garaynay sidan. Arrimahaasoo kale markay saanta ka limaado ku laftigooda, miyaan u baahnayn culays la saaro oo wasaaradda waxbarashada afkii Soomaaliga ka mas'uul ay daba gasho?
Nacam, akademiyadda waxaan u samaynay qorshe taxan ilaa iyo bisha sagaalaad, laga bilaabo bisha afraad ilaa bisha sagaalaad. Qorsheedu uu cadi, uu qoran yahay. Waxyaabaha aanu xoogga saarayna iminka islaami baan kuu sheegay, islaamaha iyaga qorshada waxa weeyaan in la wacyigeliyo oo loo sheego afkoodu wuxuu yahay, oo la tuso oo loo sheego, ama idaacadda laga sii daayo ama TV-ga laga sii daayo, ama aanu isticmaalin niman af abwaanaan hala isticmaalo, ama aanu isticmaalin nimanka matalayaasha khatarta jawaan oo kale iyo islaamahaakaas nagu talagalay. Wacyigelin weyn la tusaa oo lala hadla oo la sheegdaa: hooyo, halkaad afar oonaysa, halkaad four ka leedahay, four ma lihide, afar baad leedahay. Kuwa qorshadu noocdii. Waxaa kuu soo hadhay nimanka qolyahaad sheegaysay, iyaga laftooda waxaa noo qorshaysan in aanu la kulanno dhammaan, annagoo inaanu dad ka soo xullo qayb kastoo wasaarad, hay'ad, shirkad, inaanu ka soo xullo dad, kabacdina aanu samayno kulan u qabanno. Kulanka aanu dhammaanta isugu wada nimaadno, halkaa markaa lagaga doodo, la yidhahdo: waar waynu isla garanay dhibaatadii iyo saynu wax uga qabanaa. Marka ra'yiga iyo waan isku darnaa ra'yigooda, kabacdina insha Allah wax ka soo baxaya tallaabooyinkaanu qaadi lahayn, si markaa ay noqoto in wasaaradahoo dhani waa in af Soomaali ku qoran, waraqadu af Soomaali ku qoran yihiin. Nimanka shirkadaha ee wax daabaca ama hay'aduhu dee waynu ognoo gaalaa masruufto oo iyagu waxay ku gaalana masruufto oo af Soomaali ma qori karo. Laakiin anigu waxaan qabaa, waan aaminsanay, waraaqahooda waa inay u sameeyaan qof shaqaale oo hay'addu lacag siiso u tarjuma. Soo maad garan? Kabacdina wasaaraddu soo gudbiyaan. Wasaaraddu markay ugu dirto af Soomaali ugu dirtaa hay'adda. Hay'addu marka waa inay samaystaa qof u tarjuma oo af Soomaaliga yaqaana. Af Soomaaligu markuu u tarjumo waa in lacag la siiyaa. Taasi maxay keenaysaa? Iyaga laftooda meesha ka naqay af Soomaaliga ka lumay, marka iyaga laftooda u baahanba inay isticmaalaan af Soomaaliga. Marka runtii waanu la shiraynaa kuwaasoo dhan, shir baan isugu yeedhina, waanu marti qaadaynaa. Kabacdi waxaan leenahay: maxaa tala ah?
Waa tahay. Marka ka hadlayno, Jaamac, arrintaa aad imika sheegtay, qorshayaal fara badan oo ilaa 9-ka bilood ee soo socdaa inay idin yaalaan. Marka laga hadlayo akademiyad, waxay u baahan tahay, runtii waa hawl badan ba u baahan tahay inay noqoto tusaale ahaan waax ballaadhan oo qeybo kala duwan leh, hadday suugaantii tahay, hadday dhaqankii tahay, hadday cilmi baadhistii tahay, iyo sidoo kale door sida lagu yaqaana akademiyadaha dee adduunka oo kale. Wasaaradda runtii imika weli muuqaal ma jiro ah waax akademiyadda cusub oo dhismihii weli la sameeyey. Qorshaha ma ku jirtaa in waaxdaas loo sameeyo dhismayaal cusub iyo units qeybo kala duwan oo saas kale hoos yimaado, xafiis guud ay maamusho?
Saaxiib Jacfarow, waad ogtaho akademiyaddu way cusubtay, horena uma jirin. Mar baa la yidhi wax la sameeyo, markiina adigu waraabaha cunaa lagu yidhi shakada ma hayo, lakin waxa la sheegaya baabaaday. Annagu waa qayb, waad ogtaho wasaaraddu markuu wasiirku magacaabay waax walba waxaa loo sameeyey afar qaybaa loo sameeyey. Akademiyadduna waanu u sameynay afar saddex qaybood. Qaybi waa qaybta qaabilsan dee wixii maamulka iyo shaqada qaabilsan. Qaybina waxay qaabilsan tahay daraasaadka iyo cilmi baadhista af Soomaaliga, oo ah inuu soo darso halkee ma maxay dhibaatooyinka maanta jira, maxaa af Soomaaliga saan ka dhigay, see wax looga qaban karaa. Qaybtaas waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad waa qayb iyadoo hor qaabilsan keliya horumarinta af Soomaaliga, haddii noqoto baahinta af Soomaaliga, haddii noqoto qorista boodharka, muxuu baali islo erey bixinta af Soomaaliga, haddii la ku ron yahay la xidhiirka tiifiyada iyo wargeysyada dadka qora dhammaan. Isagu wuxuu qaabilsan yahay inuu af Soomaali, qaybta waxay qaabilsan tahay inay horumariso af Soomaaliga oo ay meel kasta af Soomaaliga ka sheegto, meel kasta af Soomaali geyso. Dhismaha iyabaa kuu soo dha xafiiskii. Xaggii dhismaha iyo howlahana waxaanu ka sugaynaa dee wasiirkunbaa go'aankaa leh, wasiirkunbaa go'aamin kara. Wasiirkan ka sugan inuu yidhaahdo ama halkaa gal ama sidaa yeelo, dee annaga naguma xidha.
Waa tahay. Markaan, Jaamac, ka hadlayno dhinacan dhaqanka oo kale, waxaa laga yaaba institutiono fara badan oo jira waqtigan oo shaqadoodu ay tahay in magaaladiina ay ka shaqeeyaan, miyigiina ay ka shaqeeyaan, in aad muddo shaqadooda in magaalada usoo badan tahay. Idinku maadaamada afkii Soomaaliga iyo horumartiisii ka shaqeynaysan iyo dhaqankiiba, xidhiidh ma la yeelanaysaan meelaha tuulooyinka oo kale ama miyadoo kale, ma gaadhsiinaysaa qaybta?
Runtii waa su-aal fiican, waa xaqiiqa, waayo af Soomaaligii erey bixintii la doonaya waa laba nooc. Mid waa mid la socota casrigan cusub, ama telefoonka, Facebooka, WhatsAppka, shuquladan oo dhan waa alaabtan khatarta imka la isticmaalo, waa ta technology. Taa magaaladan ka ururinaynaa. Maxaa kuu soo hadhay? Teenii dhaqanka ahayd iyo af Soomaaligeennii iyo ereyadii muhiimkaa ee bulshada lagu soo ilaa jiilba jiil loo gudbinayay. Taana waxaa laga helayaa maanta aad u malayn maayo in laga helayo Burciyo, Hargeysa, Berber dhexdooda. May, lagama maarmi maayo miyiga iyo tuulooyinka inaanu tagno oo aanu dadka erey ka soo ururino, laga maarmi maayo, waa khasab. Waanu samaynaynaa insha Allahu tacaala markay noo suurto gasho.
Marka laga hadlayo dhinaca fulinta awooda shaqooyinkan waqtigan idii qorshaysan, waxaa qeyb ka ah institutionada dowladda oo meelaha ugu muhiimsana. Warqadda haddii ay tahay wasiirka ka soo baxaysa ama guud ahaanba wasaaradihii dalka iyo agaasimayaashii guud waraaqaha ka soo baxaya, ma qorsheynaysaan in luqadda afka Soomaaliya ka soo baxaan maadaama ay yihiin hogaankii ummadda?
Maasha Allah, Jacfarow, hawl mar lama wada qaban karo. Iminka waxaan kuu sheegay intii aasaaskaydii halkan wax ka bilaabin haddii la haydmo oo aanu ka bilowno dadweyne wacyigelinta. Iminka waxaan xoog sanadka waxaan xoogga saaraynaa wacyigelinta dadwe ummadda, hadday noqoto shirkado, hadday noqoto dadweyne, hadday noqoto mid meherad haysta, hadday noqoto mid kaariyoon riixaya, hadday noqoto islaan tamaandhadii caanaha ama tamaandhadii iibisa. Taa waxaa ku xigta markaa haddii lahayd marka taa aanu dhinac ama si kastaba u qabanay, taasaan xoogga saaraynaa. Waxaa ku xiga ummad ilaa aad wacyigeliso wax ma sheegi kartid. Horta marka ummadii wacyigeliso waxu sheegtaa, markaad waxu sheegtaa la xisaabtami kartaa ama aad qabsan kartaa ama aad sharci ku qaadi kartaa. Taa waxaa noogu xigta 3 bilood soo socda, marka intaa 3 sanad ka hadhay, bisha 10aad, 11aad, 12aad, waxaan u soo jeedsanaynaa qorshaha aanu gelinaynaa inaanu horta u soo wasaaradaha inaanu kula talino. Dee cidna ma khasbi karo inaan wasaaradda kula talino, annagoo la xidhiidhna madaxda wasaaradaha, bal inay iyaguna maqlay oga wada oo wacyigelin hore waa maqleen, wasaaraddu waa maqleen, radio, TV waa maqleen, dee wax arkayaan. Markaan iyaga u soo jeedsano waxaan odhanaynaa: idinku waa markiinii, idinkuna kaalintiina afkiinni hooyo si aynu u soo noolayno oo aynu afnigan uga maarno, bulshada uga masaxno, waa markiinii. Biliis, waxaanu idinka codsanaynaa sharciya inaad idinkuna sharciyeysaan. Kow waa tala iminka, maaha sharci, Waa talo waan ula talinaynaa, waxaanu ka codsanaynaa inaydin idinku horta idinku af Soomaaligii dadkiin wax qoriya wax akhriyay halkanay joogaan, ina laga soo bilaabo wasiirka ilaa waashmaanku, waa in ay qoraalku noqdo af Soomaali. Wixii gaalo lagula xidhaya waa gaartaasi.
Waa tahay, Jaamac, kaa dhex galo. Laba arrimood baan doonaya inaad isku ka raaciso ood mar kaliya ka wada jawaabto. Labadaas arrimood waxay yihiin: marka warbaahinteena aad daawanayso maanta aada u tiro badan, muuqaalada ay gudbinayaan iyo barnaamijyada ay tebinayaan iyo maxaa kaaga baxay ee af Soomaaliga liddi ku ah? Ma jiraan waxyaaba Soomaaliga liddi ku ah? Iyo xidhiidhka aad jeceshahay in warbaahinta aad la yeelataan maxay tahay?
Waan warbixinta aan ku horreeya warbixin xidhiidhka iyo annagii warbaahinta. Ummad marka wax loo sheegayo, warbaahinta waa number one. TV-ga qaranka kale weli maaha. Waxaan anugu qabaa inaanu xitaa la xidhiidhno kuwa xitaa gaarka loo leeyahay, shirkadaha wargurisada soo saaro dhan lagama maarmo, waayo waa ishaanu maraynay. Annagu intaan microphone qaadano hadii laamiga la mari mayno, haddii waanu samaynayna, laakiin maanta waa casri ba lagu jiraayo, alaabba halkan ka nagnaglo TV qofkii la arko kama maarmayno, laga maarmo. Doorkooduna qorshaha way noogu jirtaa inaanu mid walba la xidhiidhno oo aanu dareensiino marka hore iyaga, kabacdina marka kaba laga maarmo warbaahinta. Waa kow, waanu soo dhaweynaynaa, waanu jecelnahay inay nala shaqeeyaan, waanu ka codsanaynaa, waanan ku rajo weynay inay aqbali doonaan. Waxaa kuu soo hadhay, marka aad sharci samaynayso waxaa ka horeysa marka hore inaad dadku wax u sheegto, ilamaa dadku waxay kula fahmaana talaba gaadhi maysid. Markaasaa imika fadhita kuu sheegayey, marka haddii ay wasaaraduhu marka hore iyagu hormuud noqdaan oo wasiirku warqadiisa uu ku soo qoro af Soomaali, dee qofka shaqaalaha shaqaale wuxuu qoranaya wasiirku waa Ingiriiska ku qorantahe, waxaad igala yaabaysaa. Kow, ereyadan badan ee ka baxa warbaahinta, runtii dhinac markaad ka eegto, waxaan anugu ku talin lahaa, waxaad soconaysa marka qaarkood wariyaasha ama joo ha noqdeen kuwa wargeysada qoraya ama wariyaasha ka hadla TV-yadu, runtii waxaan qabaa inay u baahan yihiin tababar ah. Waxaa jira luqad aan ku habboonayn inaad kaga hadasho TV-ga ama la baahiyo oo laakiin suuqda u baahan iyo kelmado ay iska leedahay warbaahintu. Marka anoo aan cidna dhaliilayn, runtii cidna aan maagayn, laakiin xaqiiqiyan waxaa jira ereyo badan oo aan ku habboonayn inay laga TV wariyaashu ay isticmaalaan. Taasina la yaab ma laho, dee waa intay ku barbaareen weyn, wax ku barteen, ku shaqaysanayaan. Marka aqoon kororsi baan anigu odhan ha loo soo jeediyo. Taana waxay ku wasaaradda faafinta iyo private waa in laga soo la yidhaahdo waa maxay ereyadaan ku habboonayn, marka inamadii loo sheego maxaa ku habboon, kuwa ka habboon loo sheego oo isticmaalaan. Laakiin warbaahintu waa muhim.
Doorka ay siiyaan inta badan barnaamijyada dhaqanka ka warran, ma la socota iyaga?
Hayo, waa mid baan aad nin dee ma Steve ma garanayo, laakiin waxaan kaloo ku talin lahaa in ay jiraan qorshaga waxaa noogu jiraa inaanu anagu TV-ga qaranka iyo ka radioga qaranka labadaaba waxaanu jeclay inaanu la xidhino madaxdooda oo aanu ka codsanno. Qorshaha noogu jirta in ay la soo daayo barnaamijyo dhaqanka ah oo joogto ah oo aan u isticmaalno markaa laba arrimood: kow, wacyigelinta bulshada iyo in waxbaridda bulshada, oo ah dadkii in la baro erayadan halkan la leeyahay four islaantu ay leedahay. Haddii ay afar maqasho, ay aragto islaan Soomaaliyeed oo matalaysa riwaayad oo odhanaysa "Anigu four ma aqaane, afar, afar dhe afar", islaanta tamadhadii mise markay afarta maqasho way ka maarmaysaa four. Marka runtii waanu jecelnahay inay bulshadu aan u isticmaalno warbaahinta idaacadda TV qaranka oo kale, barnaamijyo riwaayad, majaajilo joogto ah. Waxaan jecel kulan ku samayn lahaa ay maxay ka baro afkaaga hooyo wax la yidhahdo, oo ah in dadka la tuso af Soomaaligoodii shaqa hadday noqoto shibanayaasha baataa jaaxa, shibanayaasha shaqalada. Dadka qaar baa odhan kara meesha ma af Soomaaliya dadka la baraya? Maya, af Soomaali saa laguma bartay, laakiin qofku wuxuu u baahan yahay inuu maqlo, dhigiisu ay maqlaan oo maqlaan oo maqlaan oo arko waxa af Soomaaligu yahay. Haddaan maanta qaad weydiiso, baatajaad weydiiso erey af Soomaaliga xurfahooda, xuruufta af Soomaaliga waa dhif wallahi maanta nin kuu sheegaya, waayo mabay aragba, mabay maqalba. Marka runtii warbaahintu waa halbowle akademiyada iyo wasaaradduba anagoo mataladu masalayna Inaynu dadkeeni la wacyigeliyo, la tuso afkoodii, lagu dhiirigeliyo, matalaad, majaajilo, hees, gabay, intaba waanu isticmaalaynaa. Dadka aqoonta olana waanu adeegsanaynaa, waanu howlgelinaynaa si ay bulshadeeni afkii loo soo nooleeyo. Ujeeddada koowaad waa tahay maanta aanu leenahay.
Waa tahay Jaamac, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkan aan kusoo qaadanay barnaamij ka hadlaya isla markaasina aanu ku falanqeynay Akademiyadda Horumarinta Afka Soomaaliga oo lagu soo kordhiyay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, taasi oo ka howlgeli doonta sidii loo horumari lahaa afka Soomaaliga ood moodo baryihii u dambeeyay ama waqtiyadii u dambeeyey in guud ahaanba dadka Soomaaliga ku hadlaya ay ka tegeen, isla markaasina afafka qalaada inta badan aad u adeegsadaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in waaxdaas oo asaasantaan mar kale barnaamijyo kale idinka soo gudbino oo ku xidhiidha af Soomaaliga horumarintiisa iyo sidoo kale sida looga shaqeynayo. Barnaamijkana waxaan jeclay daawadalintaasina kusoo gabageyno. Barnaamij kale oo kala mida kahortaa ku kulmano. Waa dhinaca sawirqaadii isku dubaridka Marwaan Sulbiga, dhammaanba howlwadeenada kale barnaamijka nagala qayb qaatay oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.